Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaadha jaalayaal, noo soo dhawaadha, isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibada qaaligayo. Welcome aa idin leeyahay. Waa Maamuwaani mar kale. Sheeko kalaa tooshka ku ifinaynayaa, dhacdhac tooshkaa lagu ifinayaa. Soo dhawaada. Haye, gabadhaa waxay tiri: "Maamuwaani oo ku salaamaa, saaxiibadaa kamid ahay." Waysa haa, meeshaanaan gashtay wax. Okay, waa naxay, fulayaa nahay, hayla yaabinina. Yaa fulinimada waa wax iska jira moogtaa dadka qaarkood. Ani kolley waxyaabaha ii ciladahay kamid tahay. Yaa qac markaa maqlo qofka dadka uga horeeyaan. Hadda kore ciyaala dhala xataa ka carar intaa qarax dhacay. Yaa Soomaaliya holiday u tag, markaas bam yeerte, cidda dhanaa ka carar, keligaa luqus kusoo xiray. Naf jecliya, naf jecliya, iga wad. Yaa naf jeceelkaas xoogaa ciladahaygay kamid tahay. Qof walba ciladuu leeyahay, never mind. Nafta oraday kugu aamintaa aa layiri. Yaa soo dhawaada. Gabadha waxay tiri: "Saaxiibadaa kamid ahay, codsiyaa wataa, maxaan sameeyaa?" Maamuwaano, iisoo jawaabada awoodid. Dadka islaamo, iskay baro, dantooda ka hadlo. Markasta haddii aan haleelo waa u jawaaba, haddaanan ku haleelin sorry. Hal maama ahay, waa iga badan tihiin. Okay, Allah idin badiyo, idin barakeeyo. Hadalka macaan hadalaan ahayne aniga inaana ku leexanin waxaan tooshka u qaatay. Yaa hadalkaas macaan la eeganaya, yaa ee eegaa ka dhaceysa. Io fiiri, io fiiri hadalka macaan. Waxaan u kala dooranaa hadalkana wax kale maaha, caafimaadkaa ku jiro. Maxaa xanaaq igu wato anoo nabad heli karo, salaan heli karo? Degdeg iyo nervous iyo hadal qalluucis iyo hadal isku duris iyo kabood waxaa waa laga tegay, warkaa waa laga tegay. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Saaxiibadaa kamid ah, soo roortaa jeclahay, habar yar, waxaan rabaa inaa iga dhiiragelisid. Waan soo salalaa habeen kaste, cabsi iyo baqid iyo waxbaa igu soo boodo." Dabcan xoogaa stressan waa soo maray, arrimo aad adag ka nooli, laakiin habaryar ee macaaney, waanooyinka markaa dhageystay wax badana ii cabirmay inuu hadalkayga fudayd ku jiro. Ilaa adaa dhehaysa tartiib u hadla. Yaa waxaan dareemay inaan arrimaha kaftanka iyo farxadda iyo isku roonaashada, hadal macaanka inay ugu yaryihiin. Waan ku khayliyaa dadka, waana qabatimay, waa dabeecad iyo ceeba. Seen waxyeelaa? Ahaa, hurda qalqalka horta haddaan aadna xaggiisa, taasaa carro ugu daran mugti. Sariirta aan la qabanaynin oo hurdada laga soo salalayo, sheekadaas waa qur'aan, qur'aan oo kaliya. Yaa 114-ta qur-aanka cadadiisa u baahan tahay. Jag isku sii oo laasimo, sadaqa la bax, khatimo, ducayso, sab dhiib haddaa hawoodid. Yaa runta qur-aanka u daawaa hurda salalka, waa la qabooba haddii qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo. Alright, Allah kuu sahlo. Arrinka kale, been ma aha, gabdho badanaa dadka ku qayliya. Anaa la shaqeeya, i weydii. Qaarkood anay isku dayaa inay igu qayliyaan oo duqdii dhameedahe. Yaa meeshii dhan oo dadka laga waaninaya lagu qaylinaa xataa arkuwaana ere wax ma fahmayaan miyaa? Qof oo warkiisa dhanba oo yaa shaqadiisa dhanba ee tahay war aa war loo keenaa. Shib iga dhale waa sheekadaas, shib iga dheh, shib igama dhahdide. Marka anyway, habar yar macaan, waa ku saxsantahay inaad qaladkaaga aaqiratid, qaas ahaan markaad nolosha weli laba waxaa lagugu sabraa mugta. Markaa qaylo badan tahay, ilmo yaroo qalqaaliyo qaylo badan waa loo sabraa. Waa ilmo adduunka uu horeeya, muxuu yaqaana? Dabeecadiisa moogo, dantiisa moogo, dadla dhaqanka moogo, waa ilmo yar. Waayeelkana waxba lagama qoro. Abuu 80 sano iyo plus ba itaa lagama qoro. Qofkii aqli laho waayeel gacanta ku hayda waa waayeel. Labadaas marba waa lagu sabraa. Waxaa soo raaco marka qofka mentally ahaan ama mentality ahaan ama maskax ahaan qofku isdardaray, dadka loo sabro sida maaragta dadka naafada ah oo kale, nervous ay noqonayaan mugtaa, because xibin baa ka naafaa ama korkii baa ka naafaa. Marka waa qofkaas waxa waaye diiqadiisaa badnaan karto. Qaarkood waa iska baari, Ilaahay dartiisa ugu sabrayaan, dhib ka gaaray ama adduunka ka gaaray ama ay ku dhasheen siduu Ilaahay wax ka yeelay, sax. Qaarna dabeecadda inta ka xumaato ay ciishoodaan, ilaa maskaxda way shaqaynaysaaye, adoo hor digdigleynaya ku arkayaane. Waxaad adiga heli karto, guur, shaqo, safar, wax kaste, lixaadkii oo digdigleynaya ma heli karaan. Ilaahay baa baday ayaga, janno Allah ugu bedelo lixaadkay dunida ku waayeen, aamiin u dhaha. Marka Dadkaas waa loo safraa. Maanta qof cuuryaana hadduu afka iska furto, waa u safraysaa, because Ilaahay baa wax baday moogta. Waxaan adiga aadan haysana Ilaahay baday. Dadka saboolka oo kale xataa dadka way ku qayliyaan, waayo way u jeedaan xagga daqliga ayaa laga itixaamay. Ilaahay uma waayin, milyaneer uu noqon karaa qofka. Marka laakiin adoo lixaadkaada qabo, shantii booda ka mid ah inaad dadka xoogaa haruusato waa qaladay. Naftu qarinaynin, ma qaran karta nafta lamacanaantaana caanihii daadsha bilaash ma loo dhihin. Marka sheekadaas tooshkaa ku ifinaynaa. Maxaa yeelay marka hadda iyo dan, hadda iyo dan faraha ka qaad. Meeshaan haddaad iga maqlaysa oo saaxiib ila tahay, yaa iswaalwaalka waa laga fiican yahay. Soomaali naga horreyso, naga aqli badneed, waxay tiri kibirka waa lagu jabaa. Meeshaana meel waana waayo, habaryar macaan, ha nugu jabin. Weliba kibir adiga kaa yimid la baaba ee ku jab, wallahi foolxumo waa. Yaa eedeynaa? Cid la eedo malahane. Marka kibirka waa lagu jabaa. Soo dhawow, kheyr iyo farxada soo dhawow. Of course, dhinaca kale ee salalka iyo naxtinta kudbi waa dadkaanaad ka naxsanayso, mar walba aad ku qayliyeyso. Dadka qaarkood waa laga kor hadlaa halayiri mogta, kaala magan, kaala magan, kaala magan. Qur-aanka haddii lagugu qabto oo saa laguu saaro, waxaa layidhi waa isku kici adiga dhan. Markaasaa intii dhibtay oo dhan, intaa dhibtay oo dhan oo xaakaxda u keenta kaa kor hadlayso. Alla ilaahu naastur, alla ilaahu naastur, rabbiyo. Haddaad intaad xoogaa labisato saa iska siiso, yaa waa lagu xooraa. Xibnahaagii awalwalaaqday dhac ishay soo qaadaya. Afkaagu waa deerdheeryahoo dadka aad xaakaxda u keentay ilaa soo qaadanaysaa. Hee, aday kuu taallaa hadhowa meel luuqa keligaa macluul, niyad jab, iska ooy, hurdada ha qabanin, cuntada diid, kulayl, qabow, walwal, qalbi naxnax, anxiety, adduunya oo dhan, stress, depression, balaaya dabada loo soo qabanaa. Waxaasoo dhan daawo male, Qur-aanka u daawaa. Marka dadka in faraha ka qaadid. Midda kale, afkaaga barsir weyn ah ku jirto, cafiya caafimaad, cafiya masaabax, cafwan, cafis. Qof walba markaa tiraa cafi ama cafi masaabaxee, kelmad qofkaa ku tiraa asalaamu calaykum, saata abaan fiican tahay. Haa, qofka is ag martiin, dadka istaqaaniin, isxamataa, isxabaashaaliya, dadka dhan xanaan ku bognay mogta, waa la wada xanta dadka. Qofaan la aqoonin oo dhan xataa waa xamanaa. Alla ilaahu na cafi, alla ilaahu na cafi, wax lee la xamanaa intaas. So cafiska carabka bar, xanta waa bixiya. Markaas ani maamuwaana xataa daa ila soo xirto, message ii reebtid oo kale: "Haa maamuwaana, waa ku salaama habar, saataan fiicantaa, manaba qabtaa? Haye heblaayo, waa ku salaamay maama. Haye he, cafi masaax maama, asmaqalna." Wax saas haddaa tiraada, ii dhexgeli cafiska, dhexgeli cafiska, dhexgeli dadka aad deriska la tahay, kuwaa la degan tahay, hadduu oday ku qabo, hadee diris, wax kasta, qaraabo, cafiska, cafiska, cafiska. Dukaankaa ka adeegata, cafi masaabax sii dheh. Meel la gaaraa Ilaahay baa og. Waxaa hadda maskiinaatay aad la qalqalayso oo la diiqadoonayso, waxa waaye cleansing u baahan tahay. We need to cleanse the mind, the body, korka dhan, jirka, qalbiyan inaa isnadiifino. Waa dharka leemaa la nadiifsadaa, korka leemaa la nadiifsadaa, qalbiga waa la nadiifiyaa. Marka waanada iga qaata, maasha Allah ii dhahayaa. Awlaadan like ni lagu qabin badidiina. Inta like isiisa, thank you, thank you, thank you, thank you. Intaan like dhiibin ee meesha waanadana ku xiran, tooshkaas waxaa usoo qaata mar hore inaa idinku ifiyo. Lagjaradii dheerdheeraa halka saacaha yaa hiilka idinka tahay ma ahayd ahey, nagnagiigana idinka tahay. Ma keenayo hal saac ayaantaan, xoogaa breegaan ka qaadanaa, maybe qolalka hoose inaan geeyo, laakiin adika waa idinku xumeynaa hal saaco intaa dhagaha gashitidaa meelaha kusoo mamartidaa. No, loofkaas xataa u dhaaranaa inaa idinku hor qaado. Wabixii madoobaa raba inaa soo celi, laakiin dad badanaa dhaa ukunaan korinaynaaye, caadaan sixeynaa, inaga daa ubaxa madow, hanaga naxsanine. Marka waa kaasaa, iisoo dhawaada. Habar yar, waxaad yeeshaa insha Allah, nafta relax ka dhig. Isku roonta la sheegaa way hadal macaan tahay, way duco jeceshahay, way hurdo jeceshahay, way dad jeceshahay. Dadkaadii kabtaada dhexdaa looga jiraa halayiri. Maxaa igu kiinhaayo? Dadkaygiyaa tihiina, toosh baan idiin qaata, warka idinku ifiye. Ahaa, marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Habaryare, waxaa sameysaa isjuustay, cuntada milixda ka hagaaji, saliidaha qaldan ka hagaaji, macaanada qaldan iska hagaaji, sariirta iyo qolka hurdada qurxi, Qur-aanka ushid, korka carafso, nadiifso, biyaha samsamkaa cab, Haddii Qur-aan lagu akriyo, insha Allah, tahliisha cab. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, isku roon, dantaada ku mashquul, wixii aqoon kororsiya, waanooyinka qaado, maxaadirada dhegeyso, baariyad noqo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, wixii sadaqaa la bax, intii dhimatay u duceey, intii nool u duceey, annaga dhan noo duceey, adiga duceyso. Waa ku kaasaa qalbi naxnaxa iyo qalbi waswaska iyo walbahaarka iyo waxaasoo dhan way ku dhaafayaan. Baahiyadaadana Allaha insha Allah kuu hagaajiya. Barya kulligeen hamiyaasaa noo wadahaayo, waxbaa nahaaye, waxaa nahaaye kheyr Allaha ka dhigo. Wax kaloo sheega ma aqaane, waa inoo iyo sii daa su-aasha kale. Ahee, gabadhaa usoo duceeyay qalbi naxnaxa dareemayso insha Allah. Habari macaan, sariirta nabad ku qabayaa, nabad ku qaba sariirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.